Allahu akbar, bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waalidkeennii dhintay Allah u naxariisto. Ilaahay waalidkeennii dhintay iyo waalidiintii iyaga sii dhalayba iyo ummadda muslimiintaba Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Allah raxmaanka waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay cadaabulqabriga uu ka xoreeyo, aan innaga iyo inta noolla inooga daba naxariisto. Waan muddaynu kala maqnayn, maanta waan ku soo yaro noqday markaan arkay Facebookii siduu noqday oo Soomaali dumar iyo ragba iska caayayaan. Waxay noqotay inaynu ka yar fogaano Facebooka, waayo ma markaad gashaba waxaad arkaysaa ummaddii Soomaaliyeed oo xayadii iyo xishoodkii badi ka tegey oo isku caayaya. Taana qof weyne kuma dhex jiri karayo. Waan idin soo dhaweynayaa, soo dhawaada. Waxaan ayaamahan ba arkaya miidiyada waxa ka socda oo rag waaweyn oo siyaasiyiin u taqaanaan iyo ummaddu ay ka hadlayso. Bal anna in yaraan ku darsado maanta. Su-aalahaynu isweydiinayna waxaa ka mid ah: Qalbi Dhagax yaa dhiibay? Farmaajaa lagu accuse garayaan maqlayaa rag waaweyn oo hadlaya uun sanada hadlaya iminka uuna Qalbi Dhagax Farmaajaa dhiibay leh. Bal maan isweydiinin karnaa horta inagoo miyir qabna? Qodobka soo raaca, yaa siyaasiya maanta weeye? Yaa siyaasi ah? Ma siyaasiyiin baynu leenahay mise sumeeyayaal baynu leenahay iyo sumaysanayaal? Iyaduna waa su-aal labaad. Su-aasha saddexaad, ra-iisul wasaaraha deegaankeebaa loo asteeyey iyo madaxweynaha? Waxaan maqlayaa doodad BBC da ka socda iyo TV-yada ka socda, Somaali TV miyaa la yidhaahdaa, ka socda, oo rag waaweyn oo dalkan mas-uuliyad ka soo qabtay ama doonaya inay mas-uuliyad ka qabtaan ay ka hadlayaan oo leeyihiin ra-iisul wasaaraha dalka waxbana laga weydiin maayo, waayo ra-iisul wasaarahayagii ayaana laga warwareejinaya baan maqlayaa. Saddexdan qodob wax ummaday u dul qaadan karta ma aha, lana dhegeysan karo, lana sii daawan karo. Oo wax miidiyadaba looga baxaabay istaahilaan dadka noocaas ah ee siyaasiyiin ragu haystaan, ee daddaba socdaan, ee dad aaminsan yihiin, ee TV-yadana loogu keenayo ee laleeyahay siyaasi hebel baanu su-aal weydiinaynaa. War waxaan usii dul qaadan karra Soomaali ma nihin, mana aha, mana arki karra. Waxaan kolley miidiyada inaan uga baxnaa ayay noqonaysaa, iyaguna waa siday doonayaan malaha. Soo dhawaada. Waxaan ka bilaabaya Qalbi Dhagax yaa dhiibay? Qalbi Dhagax yaa dhiibay? Waar Qalbi Dhagax waxaa dhiibay Sambalooshe ninka la yidhaahdo iyo gabrihii Etoobiya ee markaa meesha haystay. Wuu qirteen, markhaatiyaal baa jooga inuu baasaboorkii Etoobiya sitay oo qaatay ama la siiyey. Waxaa jooga markhaatiyaal sheegay in nabad sugidda oo dalka nabadgelyadeeda loo doortay, madaxweynuhu waa qaranka, nabad sugidda ayaa loo doortay in ay wixii nabadda ka hor imanaya wax ka qabtaan. Madaxweynuhu gobollada iyo tuulooyinka kama shaqeeyo, guryaha ma dhegaysto. Nabad sugid wax la yidhaahdo ayaa dalka loo doortay oo ilaalisa oo shaqo kule nabadgelyada adduunka aynu maanta ku noolahay. Miyaynu intaas ku diidanaya? Nabadgelyo dal yaa ilaaliya? Wixii nabadgelyo, hadday terrorist tahay iyo haddii ay tahay dad ka mamnuuca iyo criminal hadday tahay iyo ajaanib, yaa ilaaliya? Madaxweyne miyaa? Nabad sugid baa ilaalisa. Nabad sugiddii waxay u soo sheegeen madaxweynaha inuu ninkaasi baasaboor sito Etoobiyaana oo uu wakhtigaa qaatay, lana dhoofinayo, isagu doonayo inuu Etoobiya qabto. Soo sidaa maaha? Ninkii nabad sugidda haystay sidaasuu inagu yidhi iyo markhaatiyaashii ku furay ee odayaasha ahaa, soo maahayn? Baasaboorkiisii baa layna tusay, soo maaha? Qalbi Dhagax miyaa la xidhay? Tigreegii daday siyaasad u xidheen oo dad ka laayay oo ONLF ah halkee la geeyey? Maxaa Qalbi Dhagax soo daayey? Intii kale dib umaynu arag. Wixii ONLF ahaa ee laga qabtay miyaad dib u aragteen?
Soo Qalbi Dhagax guri qurux badan buu ku jiray, reerkiisaa loogu geeyey. Miyaa wali aragteen Etoobiyaan Tigreeya oo carruurtaadiyo reerkaaga kuu keenaa? Oo su-aalaha isweydiinayno. Weli dadka caynkaa hadlaya waan jeclaan lahaa inaan iska hor nimaado, bal mar debate loo qabto. Su-aalahan baan weydiin lahaa: yaa dalka nabadgelyadeeda shaqo ku lahaa? Baasaboorka Etoobiya maxaa keenay? Yaa soo daayey? Waa su-aal. Waxaa ka horreysay Xasan Sheikh ninka la yidhaahdo Etoobiyuu tegey, waxa uu yidhi, waa madaxweynihii dalka, ONLF iyo Al-Shabaab waa isku mid. War ma yidhi mise ma odhan? Ma yidhi madaxweyneheenii Xasan Sheikh ee wanaagsanaa? Sidaa maynagu yidhi ONLF iyo Al-Shabaab iyo terroristuhu waa isugu kaya mid, waana cadowga ummadda Soomaaliyeed? Ma yidhi mise muu odhan? Waa laga boodayaa xataa yaanaha amaan ha waa laga boodayaa. Sharcigii madaxweynihii dalka ee Xasan Sheekh sidan buu inagu yidhi. Nabad sugiddu Sambalooshe marka madaxweynihiisii uu amarkan bixiyey ee sidaa yidhi, xaq ma u leeyahay Sambalooshe nabad sugiddu inay qabato marka madaxweynuhu amarkaa bixiyey? Waar maya tahay mise maaha? Miyaa maalin walba aanu dhegaysan karaynaa dad mentala oo cadow shaqeeyayaaloo iska hadlaya uun tiifiyada in naloo soo fadhiisiyo aanu daawanno, ummadda Soomaaliyeed maskaxda laga wasakheeyo? Waar malaa ilama qurux badna in la joojiyaabaa wanaagsan, ummaddana aanay waxa noocaasa dhegaysanin. Madaxweynaheennii Xasan Shiikh baa yidhi Al-Shabaab bay la mid yihiin ONLF. Nabad sugidda qabatay baa loo raacaya mise Xasan Sheikh baa loo raacaya? Talo madaxweyne madaxweynihii ka horreeyey wixii uu sameeyey baabi'iyaa adduunka ma jiro, ilaa iyo amar kale laga soo saarayo oo amarka laga soo saarayo. Isagoo cusub baa yaa laga gaadhsiiyey raggii sharcigii Xasan Sheikh kusii shaqaynayay. Waxa maanta lagu shaqaynaya ilaa guriga sarena soo Xasan Sheikh ma ahaa waxa sharciyada inoo dhigay maamul goboleedada? Haddaa leedihiin Qalbi Dhagax waxa dhiibay dowladda Farmaajo, waa in wax allaaliyo wixii ka horreeyey uu tirtiro, markaasuu dambiilo noqonaya. Guriga sare waa inuu ka takhallusu, yidhaahdo waa illegal because Xasan Sheikh baa sameeyey, maamul goboleedada Xasan Sheikh baa sameeyey, waa illegal in la yidhaahdo weeye haddii Xasan Sheikh amaradiisii ay bilaa sharci yihiin. Dadka malaa wixii idin fahmaya malaa way yaraadeen, ummadda Soomaaliyeed way ku yaraadeen, laakiin haddii sidaa laysaga wado dee waxaan malaynaa inaan wax sii socon karaya ahayn oo aynu dhegaysan karayno. Taa waxaan kaga baxayaa Qalbi Dhagax. Su-aasha meesha taalla, dembiga cidda loo raacaya haddii dembi la galay, ma Xasan Sheekh baa, ma taliyaa nabad sugidda? Who is yaa shaqadan lahaa nabadgelyada? Waar in la xidho, in maxkamad la soo taago, in la soo baadho dembigiisa, waar yaa shaqo ku lahaa? Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan u soo noqonayaa ra'iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynaha. Yaa xaq u leh? Ma deegaamaa leh? Ma dad gaarabaa iska leh? Ma qabiilooyin gaarabaa iska leh? Aynu runtaba isu sheegnaya. 30kii sannadeed ee uu dowladdii centraalku burburtay, 22 sannadood marka laga soo bilaabo Cali Mahdi ee Cabdiqaasin lagu xigsiiyo, ka soo soco, marka laysku wada geeyo 20 sannadood bay ku dhowday inta cid gaari madaxweynaha deegaan gaari haysteen. Inta soo raacdana ra'iisul wasaare ayay deegaamadaas haysteen. Waxaan arkayaa tiifiyadii oo ay kaga doodayaan wixii siyaasiga u ahaa dadkan, ay leeyihiin ra'iisul wasaarahayagii ayaa la warwareejinayaa, ra'iisul wasaarahayagii baa la doonaya inna laga qaado. Waayahay, bal waxaan isweydiinaynaa cidda ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha cid gaara siisay, cidda deegaan gaara siisay, cidda xaq u siisay, cidda ka aamustay, cidda u ogol, cidda tidhi cid kale ma jirto Soomaaliyeed oo noqon karta labadaas. Waayo, Waayo, yaa u qoray? Ilaahay baa u qoray baa igu leedihiin, oo axaadiista nebiga ka hadlay baa leedihiin calayhi salaatu wasalaam, mise aayad qur'aana baa ku taallaa talo, mise sharciga aynaan ogeynba ee mid meel kale oo madow lagu qarinayo ayay ugu qoran tahay oo soo deliishadaan markay tiifiyada iila soo fadhiisanayaan ra'iisul wasaaraha ee ay leeyihiin annagunbaa madaxweyne u sharxnaan karta? Talo annagu xaggaanu ku naqanay dhomor. Taasi Soomaali maanta kuma shaqaynaysa haddii waalidii iyo boobkii iyo dhacii iyo dalxaraashidii iyo iibintii intaasaynu ka macaashnay. Wixii intaasoo ahaa 3da sannado ee Farmaajo joogay halkan inoo dhiga. War maxaa ka horreeyey 27 sannadood dalkan? Waar ciddii soo haysay halkayna geysay haddaanu Soomaalinayo? Wax xisaab baynu maanta isugu imanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waa inay xisaabtanto. Xisaab haddii aanay jirin, Soomaaliya ma jirayso, cadaalad ma jirayso, qaran ma jirayo, dadna ma jirayo. Etoobiya iyo Kenya iyo Imaaraad baa qabsanaya oo iska leh. Haddii la diiday in Soomaali ay xaq iyo cadaalad ay wax diiddo, Soomaaliya diiddo oo cuqubo iyo cadaalad darro iyo sidbursi iyo boob iyo dhacay sharci ka dhigatay, Soomaaliya ma jirayso, qaranna ma jirayo. Dalkan waa la dhaxlayaa, cid baana dhaxlaysaa, cid baa dhaxlaysa, dhexli doontaa. Aniga su-aashaan doonaya waxa weye, ragga waaweyn ee siyaasiyiinta sheegtaa ee ku sheegtaan, anigu sumeeyayaal baan u aqaanaa, ee tiifiyada noogu keenaysaan ee ku doodaya ra'iisul wasaarahayagii baa la diidan yahay in la magacaabo iyo annagunbaa madaxweynaha leh. Marka qoladaasi mar qaadato waa marka iyagii. Ma saasaynu doonayna inaan Soomaali ku wada ahano? Ma saasaan doonaysan inaan idinku daawano? Haba ahaatee, maxaa noo qabatee 30kii sannadood? Ragga ku doodaya weli soo xaydanow ee u suuxsan kursiganow, sidii aabbihiin iyo hooyadiin aa ka dhaxasheen oo xoolaha ka dhaxasheen ay yahay kursigan Soomaali ka dhexeeya, kuwa u suuxsan ee maxaa heetay weli u suuxsanow ee 20ka sannadood haystayow ee deegaan iyo qabiil ku doodayow, sideeba waxay inooga dhaxaynayaan baa u malaynaysaan aynu wax wada u lahaanaynaa? Waxay tegaysaa nin waliba inuu gurigiisa u tashado. Magacan iyo kursigani aniga weeye, kaygiiba ku socdaa ilaa Lowyacaddo, Raas Kaambooni ilaa Raas Caasayr ayaa magacan kursiga lagu fadhiistaa iyo calankani ka dhexeeya. Ninka isi siiyey kursigan ow ee kursigan isagu isi siiyey ee aabbihii ka dhaxlayow, waxay noqonaysaa in beel waliba ay go'do, qarankana Imaaraad iyo Kenya qabsadaan iyo Etoobiya waxay doonayaa qaybsadaan. Sidaasay ku dambaynaysaa Soomaaliey haddaad taa oggolaateen oo oggolaataan maanta. Ma oggolaanaynaa maanta inay saa laga dhigo? Ma oggolaanaynaa? Isma og Soomaaliyey, isma og Soomaaliyey. Waxaa leeyahay dib xisaabta ha loogu noqdo. Ragga caynkaa u hadlaa waxay nagula hadlaana yidhahdaan Soomaali weyn baanu doonaynaa, waqooyi ma goosan karo, qaran baanu doonaynaa, Soomaali baanu doonaynaa. Waxaasay noogu sheekeeyaan. Annagaa Soomaali isku hayna, Soomaalinimadaanu jecel lahay. Tani Soomaalinimo maaha dee, jacaylkeeda waxa weeyaan anigu aan kula ahaado, aan dal iyo dadba xaraasho, cadowgaan saaxiib la ahaado, dalka ku wareejiyo, ka iibiyo. Intaasaa noogu haysataan, soo maaha? 30kaa sannadood intaasaa nagu haysateen. Badda aan sumeeyo, kalluunka xaraasho, dekedaa wareejiyo, ciidda iyo macdanta wareejiyo, baatroolka wareejiyo, dalka badda wareejiyo, berriga wareejiyo. Ma taasa ayaa nagu haysateen oo 30kaa sannadood madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal noogu ahaayeen? Ma taasaa doonaysaan inaad nagu lahaataan oo nagu yeelataan? Ma sidaasaan kusii dulqaadan karnaa? Ma dhallinyarada Soomaaliyeed ee rogmatay ee madhatay ee inta ka sii qiiqaysaana ay u diyaarka yihiin keliyaha in lagala baxayo saxaraa iyo badda ku dhammaadaan ayaa doonaya inay intaas sii eegtaan miyaa? Waa su-aal aan isweydiino Soomaaliyey.
Waxaynu u rogmanay waa cadaalad darro iyo dulmigaa socda. Ninkii doonaya dulmiga inuu iska sii wato, xaafadiinna dulmiga ku samee hadday kugu raacsan yihiin oo iska kaa qaban waayaan. Laakiin Soomaali sida waxba kagama sii dhaxaynayaan baan filayaa. Sidana Soomaali kuma sii wada joogayso. Waxay noqon doontaa meerta kursigu. Haddii deegaan kursiga leeyahayna ha qaataan oo ha haystaan, laakiin inta kale way ka dhaqaaqi doontaa. Saasanay Soomaali ku baabi'aysaa. Haddaa cadaalad iyo Soomaalinimo doonaysaana, meertuu noqonayaa kursigani. Isma soo sharixi kartaan wakhtigiina ilaa la gaadhay. Waa taa cadaaladda Soomaaliyeed. Ninkii boob iyo dhac inuu kursiga ku dhaco oo dal iyo dadba ku xaraasho u doonayo ee 30-kaa sannadood sidaa ku socday, ubadkayagana tahriib u diray, waxoodiina xaraashayo, ma u malaynaysaa inay dib u dhacayso Soomaali inay si ahaato sidaa lagaa yeelo? Waa su-aal meesha taalla iyaduna. Yaa siyaasiya baa qodobka ugu dambeeya in kaga baxaya. Yaa siyaasi ah? Yaa siyaasi ah? Hargeysa, ilaa Hargeysa laga bilaabo Soomaali maanta, ilaa Kismaayo iyo Bu'aale maanta, marka lagu daro meel kastaba Soomaaliyeed maanta, markaan ka reebo nin Qoorqoor la ydhaho inagu cusub, anigu maanta ma sheegi karo, waxba kama sheegi kara ninkaas. Ninka Baydhabo haystana waxba kama sheegi karayo. Labadaa waan ka reebayaa. Yaa siyaasiyayna soo maray 30-kaa sannadood? Maanta dadka siyaasadda u sheeganaya, siyaasiyiinta u sheeganaya waa kuwama? Qaar baa igu odhanaya cid waxbaa ka sheegin idinkoo in Caliwaraabe iyo bahalkii haysta Muuse Handaraab siyaasiyiin idin yihiin, ama Muuse Baloodh oo nin madaxweynena sheeganaya, islaa 90 jirana daaradda ku eryanaya, ku dilaya, iyo agoon jagooyinka ku haystaa madaxweyne noogu sheegtaan, iyo Faysal Cali Waraabe yaa siyaasiyiin noogu sheegtaan bay igu odhanaya. Waa sax arrintiina, waa sax. Iyo qaar kaloo badan oo waqooyi jooga waa aragteen waxay ku hadlayaan. Qoraaga iyagii siyaasiyiinta iyo booba iyo baa ka mid ah. Layaab ma lihidin, waan idiin qirayaa, anaa idiin qiraya inaanay different kale lahayn maanta. Weliba kuwa iyagu ugu sii liitaanba, waayo kuwan kale malaa daaradaha dad kuma laayeen, ma garanayo. Axmed Madoobe baa lee sheegaya markay saa tahay, laakiin annagu ma ammaano maantadan. Haddaan xabad u helaynan waan layn lahaynba, xadhig haddaan u helayna waan layn lahayn, uma doodno. Laakiin koonfur waa loo doodaa, anaana markhaatigeeda caddaynaya in loo doodo. Reer Hargeysa aniga Muuse Handaraab inta u dooda aad bay u yaryihiin, waan yaroo jilibkiisa way aamusaan, way khajilaan markaan ka hadlayo siyaasiyiinta waqooyiga, way iska aamusaan. Waxaa ugu badan igu dhahaan dadka ummadda Soomaaliyeed hana ogeysiinaya, iska aamu, waynu bedeli doonaa bay igu dhahdaan, iska aamu bilaa caleyg bay igu dhahdaan. Laakiin wax u doodayo oo u caytamayo oo u dagaalamayo oo igule waa ku dilaynaa iyo maan arag. Balse koonfur waan arkay, waan arkay cid allaaliya cidda waxaa siyaasiyiinta sheeganaya ee sumeeyayaasha aan u aqaano, cid qabiil ugu hiilinaysa baan arkaa u daba socota. Haddaba kaa u hiilinaya waa kanaan anigu u hadlaya. Haddaba kuwaas u hiilinaya Xasan Sheikh u muraara dilaacsane, Sheekh Shariif u muraara dilaacsane, hebel u muraara dilaacsane, Cabdishakuur ee Fiqiyaal ee waxaana caynkan iyo caynkan ha ka qaban. Kuwa u muraara dilaacsan ee qabiilka ugu doodaya waa kuway mooraduugeen intuba, waa kuway dalkoodii xaraasheen, waa kuway ubadkoodii ay tahriibiyeen, waa kuwa hooyadood ay ka dawalaadahay, ka biyalaadahay, waa kuwa isagu ka shaqalayahay, ka dawalayahay, waa kuwa aabihii ka dawalayahay, waa kuwa inankiisii ka tahriibiyey inankiisii ee wuxuu ka shaqayn lahaaba wareejiyey ee xaraashay, waxna faamiliyaashooda ku wareejiyey. Kaasay u doodayaan. Tolo aniga iyo kaa iyo maa kuwaa iyo maa yaa u asxaan falaya ee xaqooda u doodaya tolo? Sidaasay Soomaaliya noqotay. Ninkii hooyadii dilay ee walaalkii dilay ee aabbihii aan hadhow jiidin ee isagu noloshu ku noolya aad arkaysaan ee bilaa dawada iyo bilaa shaqada yahay ayay nin u raran tahay. Kii cunayey ee cadaabay ee dalkiisii sidaa u galay ayay u wada raran tahay oo ay u heeriyeysan tahay, oo alla sidaa uma garanayo, sidaa isu garatay. Way u dagaalamayaan. Diinta uma dagaalamaan, ubadkooda uma dagaalamayo, xaqiisa ninka dhacay, inankiisa, carruurtiisa, inantiisii, inankiisii, hooyadii iyo naftiisa ninkii waxaa ku sameeyey maanta kansalka dilaaci doone maantada ku dhaca dadka iyo finanka ka soo baxaya waxaa aragteen waa suntii badda lagu aasay, kiibay u heeriyeysan tahay.
Carruurtiisa, carruurta moora duugantee Soomaaliyeed ee saxaraha boqolaalka ugu wada xaraysan ee keliya lagala baxo, ee hablaha yaryar guryaha lagu haysto saxaraha ee lagu gowrgowraco ee lagu kufsado, waa carruurtiisii. Uma muuqdaan, kama naxayo, kama naxayo hooyadii oo bilaa qalliin iyo bilaa dhiig u dhimanaysa iyo bilaa dawo u dhimanaysa, kama naxayo. Laakiin yuu ka naxayaa? Kii hooyadii dilay ee inankii cali hortiisa qashay ayuu u rariyo, u dagaalamaya, weliba ay ula dagaalamaanba, kaasay u raran yihiin. Yaa siyaasi ah? Waxaa u siyaasi ah kaa daaradaha boobaya, kaa carruurta qalanaya, kaa hooyooyinka qalanaya, kaa baddoodii xaraashay, kaa barrigoodii xaraashay, kaa basaaska ah ee u shaqeeya dowlado shisheeye, kaa maxay tay kalluunku ka shaqaysan lahayn xaraashay, kaa dekadahoodii xaraashay, kaa ku wareejiyey cadaawaha u wareejiyey, u loogay ilaa 1990, kuwii cadow gacanta u geliyey ummadda Soomaaliyeed ee halkaa dhigay, ee millionsku ay ku dhinteen, ee ku guryo beeleen, ee ku gacmo beeleen, ee ku addimo beeleen, ee maantana sunta loogu aasay inta ka hadhay inaan midh ka hadhin oo ay kansal u dhammaadaan. Kuwaasaa loo heeriyeysan yahay. Waa kuwaa siyaasiyiintu. Ummadda Soomaaliyeed maanta siyaasi kaasay u taqaanaa. Siyaasigoodu waa tuuggii xadhka goyska ahaa, waa khaayinkii, waa kii bilaa ilaah aan Ilaahay iyo bila'aadannimo aqoonin, waa kii caqliga xumaa, waa kii damiirka xukmaa, waa kii dadnimada xumaa ee ay ka dhimatay dadnimadu, waa kii sharaftu ka dhimatay, kii hidduhu ka dhintay, kii dhaqanku ka dhintay, kii dadnimadu ka dhimatay. Intaasaa u siyaasiya maanta ay ku heeriyeysantahay. Waxaan kaga baxayaa dardaaran. Siyaasiga Soomaaliyeed maanta, marka laga reebo saddexdaas sannadood ragga dalka haya ayuunbaan ka reebaya, waayo waan arkay siyaasaddoodaan arkay. Wax siyaasiya maanta Soomaali waxaan ku hayaa nimankaa hogaaminaya dowladda federaalka ayuunbaa wax siyaasiya maanta ku arkaa. Intii dowladdii dhexe ay burburtay siyaasi kale ma arko. Kuwaxa siyaasiyiinta ii sheeganaya waa waxaa qabiilooyinka ku gabada ee shirinaya ee marka meeshii loo dhiibanaya waxaa ogtee sameeyey. Intaas oo character bay leeyihiin maanta ragga siyaasiyiinta lagu sheegayaa ee ay u heeriyeysan tahay. Tale waxaan ku gebagabeynayaa oon kaga baxayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan kula talin lahaa: maanta laba idinkama dhaxayso. Kuwii annaga da'dayadii wixii 70-ka iyo intaa ku sinaa, dhallinyaradii 80-kii ilaa 90-kii lasoo gaadhayo, wakhtigoodii iyo da'doodii waxaa cunay raggii cadowga isu dhiibay ee Etoobiya isu dhiibay soo hogaamiyabaa noloshayadii cunay ee qaxoonti ka dhigay sida halkaa u galay. Wixii 90-kii ka dambeeyey ee maanta kacay ee 30-ku uu ku dhow yahay, ku dhow yihiin 30 jirada, waxaan idinkula talin lahaa in aad kacdoon siyaasadeed samaysaan. Maanta keliya xalka idiin hadhay ee keliya maanta aad ku badbaadin kartaa naftiinna iyo dalka iyo qarannimo Soomaaliyeed iyo sharaf Soomaaliyeed waa idinkoo kaca. Waa maalintiinnii idinkoo kaca oo kacdoon ku badbaadiya dalkan meel kastoo ay tahayba ayuunbay rajada ii muuqataan arkaya. Madaxweyne Farmaajo kuwa eedaynayo waxba ma qaban karo Madaxweyne Farmaajo. Cadowgii debadda ee dal iyo dadba saydare yeeshay 30-kaa sannadood ee waxa aan ka soo sheekeynayay yeeshee trilyanka ka faa'iiday ilaa keliya carruurteenna ku darsaday, cadowgaasi wuu la dagaalamayaa oo dhaqaalihii adduunka ugu badnaa haystaa. Cadowga labaadna waa kuwii ay dalka dhigteen ee 30-kaa sannadood haystay dalka ay u dhiibteena wakiilada uga ahaa. Waa cadowga labaad. Cadowga saddexaad waa Al-Shabaab oo lagu beeray oo rag ku beereen, raggii ku beereen maanta kuwaa hadlaya yihiin oo cid wax ka sheegayaan. Caqli xumayaashii qabyaaladdu waashay iyo kuwaan ka sheekaynaya la yeeshay, afartaasaa maanta la dagaalamaya.
Cidduu dirtaa kuwaasay ka mid tahay ee dowladdu ay diranaysaa, meel kale kama imanayaan dadku. Ilaahay marka uu quruun uu rogayo, dadka ayuu rogaaya, xoolaha malaa ma rogo Ilaahay. Dadka cadho loogu cadhooday baa lagu rogaa. Ummadda ayay ka yimaadeen waxani, waana ummadda intaasoo dhan baa dagaal kula jirtaa. Balse way dadaaleen isagii Khayr raba intii sanad ka horreysay. Khayre way dadaaleen, wax badan bay qabteen, way iska celiyeen wax badan, wax iska raba bay is yidhaahdeen, welina way ku dadaalayaan inay wax iska rabaan, balse intaasoo cadowa baa haysta. Xasan Isaaq ma geeyo ra-iisul wasaare Liibaan Xaaji? Maya, wuu geeyaaye. Kaftanka ka saar, ka daa kaftanka. Waa waddo laga barto oo niman tuuga ay ka barteen oo ku heshiiyeen. Odhan mayna taas, Soomaali oo dhan baa geyda, laakiin waynu u sheegaynaa maanta haddii ay hagbad yari xidhatay ma sii shaqaynayso. Innagu ma nihin dad ra-iisul wasaariya waxaa u xanaaqa, laakiin xaq iyo cadaaladun baynu ka hadlaynaa. Haddaan cadaaladi dhicin baynu leenahay, yacni qaran ma jirayo. Marka Isaaqna ra-iisul wasaaraha iskama laha, cid kaleo gaarana iskama laha, laakiin cid kastoo xaq u leh Soomaali wuu u siman yahay un baynu ka hadlaynaa un. Intaa weeye. Inagu dad u xanaaqa madaxweynaha noqonaya u malayn maayo. Anugu Isaaq ma aqaano inanka halkaa kusoo qaro. Anugu Iidoor baa la yidhaahdaa ama Sheekh Isxaaq baa la yidhahdaa. Dadka Isaaqaad sheegaysa anu ma aqaano. Oromo iyo Amxaare iyo Tigriya baa ku jira iyo Canfar baa ku jirta, waxaa ma garanayo. Laakiin haddaad Sheekh Isxaaqa ka hadlayso, qabiilo ka hadlayso, iyagoo keliya xaq adeer uma laha. Soomaali oo dhan buu sameeyey kursigani. Kuwa sidaa samaystay ee sidaa ku heshiiyey ee isu qaatayna waxaanu leenahay ka jooga, ma geydaan baanu odhan karaaba kursiga haddaad sidaa u fakeraysaan. Iyagana waxaanu leenahay maskaxdiina ka saara noocan a u fakeraysaan, mana sii shaqaynayso. Saasina waata Soomaali lagu waayay halkaa ayna dhigtay, dibna loo arki maayo maanta haddii ay halkaa kusii socoto. Waxaan leeyahay intaasoo cadow baa Farmaajo haysta, intaanuu ka sarfayfaya. Maalin walba gacanta wuxuu hoos dhiganayaa kii criminalka ahaa ee in la deldelo, suuqa lagu deldelo ay u baahnaayeen buu baryaya. Wax uu sameeyo ma garanaya, waayo intaasoo xoolaa buu yeeshay oo iska leeyahay oo uu carruurtooda qasho oo hooyadood qasho oo ubadkooda beerkooda iibiyaabuu iska yeeshay. Marka dadkaa la yeeshay ayuu madaxweynuhu arkayaa. Kuwan wuu inaga xidhxidhi lahaa, uu qaban lahaa, balse dad la yeeshay buu madaxweynuhu arkaya. Waa kaa baryaya maalin walba hoos fadhiya si cadowga Soomaaliyeed uu ula dagaalamo. Wuxuu u baryayaa maalin kasta madaxweynuhu oo lugooyooyinkaa loogu samaynayaa, intaasoo dagaali ugu socotaa. Wuxuu arkayaa cadowga soo diraya. Daas waa isaga uma muuqdo, iyagu uma muuqdaane cadowga ayaa u muuqda shisheeye ee soo diranaya. Waa taa ta uu ku dulqaadanaya, waa taa ta uu maxay ahaytoy uu ku dadaalayo inuu kaga xoog roonaado cadowga shisheeye kuwan walaalihiisa ah ee lasoo dirsaday. Luul, adiga waan ku xidhayaa. Luul Cali, waad nagu matagaysaa yaakhi, waan ku xidhaynaa adiga, waayo inana waad soo qoratay, haddana saasaad u hadlaysaa. Kolley anugu hablaha iyo dumarka kelmad uma idhaahdo, waan iska xidhaa un. Mana weligay maan caayin gabadh, weligay waxun kumaan odhan. Marka dee waxa xishoodka, marka uu qofku ka xishoodo dadka waa laga xishoodaa. Waxaan ku gebagabeynayaa, dhallinyaroy, maanta xalka keliya Soomaali u yaallaa waxaa u taallaa inaad dhallinyaraday kacdaan, inaad kacdoon siyaasadeed samaysaan baa maanta keliya dalku ku badbaadi karaa. Taasun baa ku badbaadin kartaan. Dal kaloo ku badbaadaya ma jiro, cid kaloo ku badbaadaysaana maanta wax kaloo badbaadin karaa ma jiro. Farmaajo markay intaasoo Soomaaliya sidaa u hadlaysa aad arkaysaan, cidda uu cadowgii dirtay iyo cidduu sii dirtay u raran markaa arkaysaan, iyo cid qabiil u raran, qaran badbaadaya inuguma jiro. Haddaan maanta dhallinyaradu kacdoonkana waa bilaabaynaa, insha Allah waa bilaabaynaa. Dhallinyaroy, kacdoon siyaasadeed baynu u baahanay maanta oo guriga sare inaga soo qabta oo baarlamaanka ku soo celiya sharcigii oo maamul goboleedyadan inaga xaadha ayaynu maanta u baahannahay si aynu dalkan iyo qarankan u badbaadino, isugu tagno. Xal waa inaad keento markaad wax ka hadlayso arrina. Anigu xalkan maanta Soomaaliya idiin hayaa waa kacdoon siyaasadeed ayaa loo baahanya oo dhallinyaradu ay u baahan tahay inay isku badbaadiyaan. Sidaasunbaa maanta baatroolkeennii waa taa dagaalka lagu soo qaaday markii la yidhi sidii uu soo baxayaa ee sharikadii usoo diyaargaroobeen. Waa idinkaa arkaya meeshii la odhan jiray Garoowe iyo Kismaayo iyo cid waliba Imaaraadkii uu soo diyaargaroobay inaan la qodin. Dekedaheennii waa arkaysaan, kalluunkeennii inaan laga ridin. Waxa socda waa arkaysaan, dagaalka Farmaajo ku socda. Cidda keliya wax ka rabi karta ee cadow iyo nacabba kala adkaan kartaa ee gacan siin kartaa waa idinka, dhallinyaroy, waa idinka. Haddaydan maanta badbaadinina, Soomaali dambe aa sheeganaysaan lama arki doono, ummadnimo dambe aa sheeganaysaanna lama arki doono. Waan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, aad baan idiin salaamaya. Xalkeennu maanta waa kacdoon siyaasadeed oo dhalinyaro. Waa qasab inaynu arrinka, wax kale ma jiraan. Sharci inooma shaqeeyo, constitution ma lihin, xisbiye ma lihin, maamul goboleedda ma lihin, siyaasiyiin ma lihin. Qarankeenii cadowgii dabadda wuxuu u samaystay kuwii gudaha, kii gudaha loo samaystayna wuxuu sii samaystay qabiil iyo dad uu leeyahay buu sii samaystay. Yaa badbaadin kara maanta qarankii? Waa dhallinyarada, idinkaa badbaadin kara dee. Haddii kale idinka idin jirtaa Soomaaliya. Annaga horaa qaxoonti noo geeyeen oo ay hore noogu xareeyeen qaxoonti oo aanu ku dulma nahay oo slave ka nahay iyo neygar ka nahay, oo maalin walba aanu cadhaya kusoo toosnaa iyo ciil kusoo toosnaa xaqdarrada iyo si waxna lagu samaynayo. Haddii maanta dalkeennina ay naloo weydaartay oo maanta taana lagu samaynayo oo naloo qortay oo kuwii cadowga ahaa ay rag noo dhigteen, kuwiina ay qabiilkaa kuwaa la yeeshay, qabiilka lagu yeeshay, kuwii hooyadood gowracayay ay maanta dowladdii la dagaalamayaan, Farmaajo muxuu samayn karaa? Waar muxuu samayn karaa Farmaajo? Kuwii hoos joogay ee la shaqaynayay, kuwuu nabadgelyada iyo amniga u dirsaday, wasiirada uga dhigay, ee uu siri sida adduunka u shaqeeya oo wasiir walba shaqadiisa ku faragelin ee shaqada daadaji, ayaa aragteen waxay ku samaynayaan. Farmaajo bal inta cadow iska celin kara ii sheega. Si kasta oo uu u dadaalo, isku dayo oo habeen iyo maalin walba garhka haysto oo maalin walba waxa lagu samaynayo aa arkaysaan, madaxweynihii qaranka ayaynu daawanaynaa. Idinkoo dhallinyaro ah aad daawanaysaan. Waar madaxweynihii qaranka oo cadowgii sheeyaha aa arkaysaan siduu ula dagaalamayo ayaa kuwa gudaha ku beertayna aa arkaysaanoo usoo kala raacaysaane. Waar qarannimada inaga dhaxaynaysae dambe waa tee? Waa tee waar qarannimo dambe oo inaga dhaxaynaysaa? Waa tee Soomaali dambe oo jiraysaa? Waar waa la socotaan kuwa Kenya la shaqaynaya lacagta imise goormaa lacag la soo geliyey, waar la qabtay tobannaan milyan oo qaraxyada iyo gawaadhida qaraxyada lagu fuliyo. Raggii waar lagu qabtay way joogaan weli. Madaxweynuhu maslaxayaa waay inuu xadhig iyo dil usoo ku xukumaabay ahayd, haddana wuu baryayaa. Why? Because cawaan bay yeesheen, waa la yeeshay, dad bay yeesheen cawaana oo u dhimanaya isagoo aan ilmihiisa u dhimanaynin tahriibiya. Farmaajo sida Farmaajo, war muxuu Farmaajo samayn karaa? 19 goor baan ku yidhi war caasimadda hala raro. Waxbaan arkaya anigu. Haddana dad wanaagsan baa Muqdisho ku nool. 90% waa dad wanaagsan, 80, 20 ayaa sumaysan oo qabiil ku sumaysan. Waxaan shalay Ilaahay ka baryayay in Cali Maxamed Geedi loo dhiibay ra-iisul wasaaraha, bal annagoo aanu iskaba sii joognabay waxaana naga xaadheen. Waxaana wax loo sii dulqaadan karaya ma aha. Waxaanan aaminsanay inuu soo xidhi lahaa maamul goboleedada, inuu soo afjari lahaa baan aaminsanaya. Dhammaantood inuu soo afjari lahaa baan aaminsanay ra-iisul wasaaraha maanta imaada, haddii Cali Maxamed Geedi uu noqdo. Hadduu kaa noqon waayana, waan ku rajaynaya nin inaga xallin kara arrimahan, inaga soo afjari kara inuu yahay madaxweynaha la shaqayn kara. Haddaynu kaa weynana, Soomaali ma jiraysa dambe oo la yidhaahdo annagaa le ra-iisul wasaaraha. Iskaba yeesha oo qof wax noo qabanaya noo keena oo carruurtiina badbaadinaya iyo hooyooyinkii badbaadinaya. Laakiin haddaan maalin dambe maqalo cid intay soo taagta TV-ga leh Farmaajo waxaan sameeyey, Farmaajo ha iska tago, Farmaajo uma qalmo, noo sheeg waar madaxweyne u qalmay, noo sheeg. Waxa u sujuudaya Etoobiya iyo Kenya. Qaar baa waxay dhahdaan Farmaajo ku doodayay siyaasiyiintiina kuwa sheeganaya dekeduu iibiyey, Etoobiya ayaa xukunta oo uu raacay u tagaa.
Yaa salaam, Etoobiya raaca oo xukunta bay dhahdaan Farmaajo. De ma garanaya dadka la hadlaysaan, malaa dadka aakhira ayaa u warramaysaane. Dadkii ifkaanu annaku weli nahay ba horta dadku ha dhammaado, ha la rogo. Maalinta yoomalqiyaamo markay timaado, maalinta haddaa ka soo hadhaan warrama, laakiin inta aanu nool nahay waxaa nama odhan kartaan. Dee miyo waxaana nagula hadlaysaa? Eg, Farmaajo wuxuu yimi, aan idinku celiye, wuxuu yimi dalka iyadoo Gabre loo sujuudo oo Mihiiga loo sujuudo oo Xalana dalka laga xukumo oo madaxweynihii dalka inta Xalana looga yeedho la baadho, la baadho, la baadho, jeebabkiisa la baadho, oo maalinta dhalashada Etoobiya madaxtooyadeenna lagu qabto, looga ciyaaro, oo Garowe lagu qabto, Hargeysa lagu qabto, Kismaayo lagu qabto, ayuu Farmaajo waari yimi. Intaas yimi maalinta dhalashada Etoobiya. Xafladda ugu weyn Addis Ababa laguma qabto, xafladda ugu weyn baa guriga la yidhaahdo Soomaali, Villa Soomaaliya waar lagu qaban jiray, isagana waa loo sujuudi jiray buu yimi. Muxuu Farmaajo sameeyey? Bal ii sheega. Yani way iska odhanaysaa oo dadkii aakhiraad bay u warramaysaa. Dad nooloo Soomaaliyeedba uma haystaan inay jiraan ba, oo caqli iyo dee garanayaaba inay jiraan uma haystaan ba. Way iska odhanayaan intay tiifiyada soo fadhiistaan oo la keeno laygu dhaha waxaan wax weydiinaynaa siyaasi hebel ayaan wax weydiinaaba laygu odhanaya, TV-gaa lay soo fadhiisinaya. Markaasuu wuxuu iska odhanayaa Farmaajo isaguba Etoobiya ula socdaa, Kenya maxaa lagu maagayaa? Wuxuu ka saaray Gabre, Xalanuu ka dhaariyey inuu ugu tago, inay ugu yimaadaan xafiiska. Dhalashadii Etoobiya lagu qaban jiray, loogu dabaaldegi jiray buu mamnuucay. Maamul goboleedadii la xaadirin jiray ee loo yeedhin jiray buu mamnuucay. Askartii Etoobiyaanku yidhi dabadda uga baxa magaalooyinka, qof ma dilaan, qof ma taabtaan maanta askari Etoobiyaani. Ciidankiisii buu dhisay. Kiiniyuu ku yidhi oo loo sujuudayay. Maxaa kii Kiiniya haystay? Makumbo, Makumbo, reer Makumbow wuxuu ku yidhi back off, am Somali. UN t la shaqaysan jirtay ee dalka ku wareejisay kuwan ayuu ku yidhi get the hell out of here, hit the road, Jack. Imaaraad oo yeeshay oo kalluun iyo bad iyo berri iyo dekedii ka soo xidhay oo gurta xoolaha noolee dhadig oo shimbiraheennii dhammeeyey ayuu ku yidhi hit the road, Jack. Markaasaa aniga igu leedihiin markaa ayaana saa hor fadhiisanaysaan Gabre ha naloo xidho. Etoobiya businesska iyo siyaasad walaaltinimo haynaga dhexayso, mutual policy is respect haynaga dhexeeyo. Imise goor buu yidhi ka Etoobiya Soomaaliya yimi? Imise goor? Farmaajona imise goor buu tegey? Because innaga waxa inagaga xidhan baa ka badan waxa iyaga inagaga xidhan. Dalkeenna way yeesheen. Imise xadhig buu furay Farmaajo oo inugu xidhnaa sida qoolka, oo qool aynu ugu jiray ayuu iska soo furay waar. Mutual respect. Maanta Etoobiya wayna respect garaysaa. Askari Etoobiyana ma dilo, Soomaaliya ma xukumo, looma sujuudo, Xalana looma sujuudo. Etoobiyaan raggii u sujuudayey ee xafladda ugu qabanaya hablaha iyaga ugu yeedhayey Gabre iyo Itoobiyaanka ay u ciyaarayeen Villa Soomaaliya, raggii u soo macsuumaya hablaha iyaga ee xafladda Etoobiya, dhalashada Etoobiya ugu qabanaya Villa Soomaaliya iyo Villa Garowe iyo Villa Hargeysa ayaa maanta intay TV-ga soo taagaan igule maxay Farmaajo Etoobiyaan bula socdaa. Taasaan dhegeysan karaa. Wiil hoog qabiil baad ku taageeraysaa wili Farmaajo. Really, walle really, qabiil Soomaaliyeed soo maaha? Adigu ma Canfari baa timise Oromo? Eg caqliga Soomaalida markaad commonka eegto ayaad dadka Soomaaliyeed ogaanaysaa caqligooda. Eg.
Soomaali baan ahay, Soomaali baan ka hadlayaa. Isagu waa Soomaali sidaan filayo, laakiin waxaan ogay in Oromo badan iyo Amxaaro badan oo af Soomaaliga bartay oo xitaa aynu qaar dhallay ay joogaan. Ninka guriga sare haysta baa ka mid ah. Carwaa iyo ninkaasi raadaya taariikhdiisa yaa dhalay. Halag waa kan halkan baa la gaadhsiiyey Soomaaliya. Yes, Farmaajo ana u doodaya, Soomaali weeye, madaxweynahaygii weeye, cadow iyo nacab buu iska celiyey weeye, nacasyaduu iska celiyey weeye, qaran Soomaaliyeed buu raadinayaa weeye, sharaf Soomaaliyeed buu soo celiyey weeye, ciidankii Soomaaliyeed buu soo celiyey weeye. Maxay tahay magacayagii? Halkan baanu sharaf ku yeelanay annagoo Yurub joogna ayaa sharaftayadii soo noqotay iyo magacayagii. Soomaali buu isjeclaysiiyey weeye, midnimadiibuu soo dhoweeyey weeye, Soomaalinimadiibuu soo dhoweeyey weeye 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 weeye. Farmaajotaanu kula socnaa waa taa, dhallinyarada Soomaaliyeedna waa taa inay ku raacaan ah ee kacdoon siyaasadeed maanta la abaabulo oo dhalinyaro waa tan taan ku talinayaana waa tan ee rajadeena keliya ku xidhan tahay. Waxaan kaga baxayaa kuwa leh bil lama dhaafsiin karo doorashada, bil hadday dhaafto wuu baxayaa Farmaajo, uu tegayaa. De waa haddii uu deegaan u ahaa madaxweyne. Kuwa waxaa tiifiyada la soo fadhiisanaya waaweyn ee dalka soo xukumayayo, maalin kuma ma dhaafi karta doorashadu, wuu baxayaa. Riyadii iyo doqonnimadii way soo dhammaatay iyo iska hadalkii. Waxaynu maanta isugu imanaynaa runtaynu iskugu imanaynaa. Soomaali runtay isugu imanaysaa. Hadday cidi iska lahayd ninkan oo cidi iska lahayd oo cidi keensatay, ha iska tago oo aanu Soomaali madaxweynaheed ahayn. Hadduu madaxweyne Soomaaliyeed yahayna wuu joogayaa forever inta uu wanaaggaa iyo wax iska celintaa sharafta iyada soo celinayo, ee uu baatroolka noo soo saarayo, ee uu sharciyada meel noo marinayo, ee uu waxa naga xaadhayo. Eg halkaa ha jooga Anderson Cooper. Ma mid Anderson Cooper laydhaa ku jira? Ma reer Anderson baa inoo yimi? Wallahi Anderson baan arkaa, waa laftigiisiiba waa Cooper. Soomaaligiina miyay bareen tolo? Ma inan bay guuri waxa le waxa ma inan bay. Astaqfirullah alcadiim, raalli ahaada, aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinkaga tegayaa kacdoon siyaasadeed, dhalinyaro, waana abaabulaynaa insha Allah. Farmaajona waa madaxweyne Soomaaliyeed, waxba ku tiigaali mayno qoladaa iska hahadasha ee u suuxsan ajaanibka iyo Imaaraadku dabada ka wadaan ee xisaabtii ku maqnayd laga doonayo. Kuwaa ma doonayno hadalkooda inaan ku noqnoqonno oo uma qalmaanba inaynu ku noqnoqonno ka hadalno. Laakiin dee Imaaraad baa haysta iyo Kenya dhinaca haysata, waayo guryahoodii iyo lacagtay inaga dhaceen, lacagtay inaga dhaceen waxay geliyeen sug Anderson aan inaga xidhay, waa qoladii Abaarso. Waxay geliyeen Kenya, dhigteen iyo Imaaraad wixii ay naga dhaceen oo dhan. Waa qasab bay tahay inay ku dagaalamaan, ilkaha ku dagaalamaan, qasab weeye iyaga ku tahay. Laakiin bal waxaanu eegaynaa Soomaali 18-ka milyan iyo 30-kaa nin baynu isku eegaynaa cidda adkaata insha Allah. Waan idinku dheereeyey. Maanta Soomaaliya waxaynu eegaynaa 30-kaa nin ee Imaaraad iyo Kenya quudiso ee wixii ay inaga dhaceen ee dalka iyo dadkaba ku xaraasheenna weliba ay geliyeen dhulkoodii. Waxeenni waxay ku xaraasheen, waxay gashadeen Kenya iyo Imaaraad bay gashadeen. Kuwaasi ay ilkahay ku dagaalamayaan. Laakiin bal waxaynu eegaynaa 30-kaa iyo Soomaali 18-ka milyan, 9-ka milyan ee dhallinyarada baynu eegaynaa waxay sameeyaan insha Allahu. Waan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya, waan idinku badiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ixtiraam baa iga mudantihiin ummadda Soomaaliyeeday. Waxaan jeclahay inaad fahamtaan intiina caqliga le waxaan ka hadlayo. Qofkii fahmo waxaan ka hadlayo isaguna wuu samayn lahaa. Waxaan idin odhan lahaa miidiyada gala, dhallinyarada gala. Qofkii fahmay waxaan ka hadlaya miyir qaba ee iimaan leh ee diin leh ee dadnimo leh oo waad garan karaysaa waxaan ka hadlayo iyo waxaan doonayo iyo sida aan doonayo waad garanaysaa. Cidna anigu uma jooj yani cidna garab ma saaro, cidna anigu garab ma saaro. Anigu garab waxaan saaraa qaranka Soomaaliyeed iyo wixii wax u taraya sharaftiisa soo celinaya. Kaasunbaa aniga waxii ah. Walaalkay ruma hadduu yahay oo uu sharaf darro iyo iimaan darro iyo dadnimo xumo ku socdo, aniga waxba iima aha. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.